Ayaan jecelay insha Allahu tacala inaynu sheikha caawa kaga faa'iidaysano, wixii dambana aynu dib insha Allahu tacaala u dhigano. Su-aashaasi inta badan soo noqotaa waxay tilmaamaysaa, sheekh, bal warbixin naga sii waxa ay yihiin koox diimeed dhowaan lagu dhawaaqay, waxaweye caalamka meelo badan oo kamida laga dhawaaqay, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Kooxdaasi oo lagu magacaabo Assaadicuuna Bilxaq, maxay yihiin, maxayse doonayaan sheekh? Baaraka Allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii qoladan la baxday Assaadicuuna Bilxaq, kuwa xaqa caddaynaya oo xaq u leh in lagu magacaabo Assaadicuuna Bilbaatil, kuwa baatil caddaynaya ee waxay caddaynayaan aanay xaq ahayn. Qolada noocaasi ah waxay ka mid yihiin uun mushkiladii horeba saaxada uga jirtay ee kooxadiimeedyadii horeba u jiray ee ummaddu ay dhibkooda la ciirciiraysay, kuwii unbay ka mid yihiin. Ummadda muslimiintana wax loo baahan yahay ma aha, wax u bannaanna ma aha inay kooxa kooxa u qaybsamaan, inay kooxa kooxa u qaybsamaan oo qoloba ay magac la baxdo, qolo tidhaahdo annaga tabliiq baa nala yahdaa, qolo tahda islaax, qolo tahda ikhwaan baa nala yahdaa, qolo tidhaahda ictisaam baa nala yidhaahdaa. Qoloba inay magac la baxdo wax diinta meel kule ma aha. Waana tafaraaruqa ummadda ku soo darriyey oo waxa weeye dacfi iyo taagdarro inuu u keeno mooyaane wax cizi iyo sharaf oo uu u keenaya aanay jirin. Lana ogyahay adilada sharciga ee ummaddu inay kala qaybsanto oo kooxa kooxa noqoto diidaysa. Kuwanina waabay ka sii fog yihiin kuwo badan oo kale, oo waxa iyagu ay ku yeedhayaan waa madhab khabiif ah oo liita, oo waxa weeyaan takfiiru bikayri xaqin ah, in ummadda lagu gaalaysiiyo si xaqdarro ah. Ummadda ciddii gaalnimo leh in la gaalaysiiyaa ceeb maaha, ciddii gaalnimo mutaysataa in la gaalaysiiyaa ceeb maaha. Laakiin waxaa ceeb ah in waxa weeye cid aan alle iyo rasuulkiisu gaalaysiin in waxa weeye dulmi iyo xadgudub lagu gaalaysiiyo. Waana kufriga ama takfiirka iyo cid in la gaalaysiiyaa waxa weeye xaq uu alle iyo rasuulkiisu iska leeyihiin, cid kale xaquma laha. Sida aawadeed baa Ibnu Qayim Aljawsiya kitaabkiisa Nuuniyada uu u yidhi: alkufru xaqullahi uma rasuulihi yahbutu binnasi la biqowli fulani, man kana rabu alcaalamiina wacabduhu qad kafarahu fadaka duu kufraani. Waxa uu tilmaamayey kufrigu waa xaq alle iyo rasuulkiisu iska leeyihiin. Waxa uu ku sugnaadaa nas ayuu ku sugnaadaa, kitaab iyo sunne ah ayuu ku sugnaadaa, laakiin kuma sugnaado hadalka hebel, kuma sugnaado. Gaalna waxa ah ciddii alle iyo rasuulkiisu ay gaalaysiiyeen. Marka runtii nimankan la baxay Assaadicuuna Bilxaq waxa ay ka soo imtidaadayaan oo ka soo jeedaan fikirka wadaadkii la odhan jiray Sayid Qutub raximahu llahu tacaala, Allah u naxariisto. Wadaadkii Sayid Qutub la odhan jiray, saaxibu Dilaali alqur'aan iyo waxa weeyaan kutubta macruufkee la yaqaano ee Macaalimu fi Ariiq iyo Hada Huwa Diin iyo kuwa la midka ah, wadaadka leh iyo walaalkii Maxamed Qutub iyo Abu Acla Almawduud iyo raggii fikirkii nooca ahaa ee ikhwaanka asal ahaan ku abtirsanayay, laakiin qeyb ka mid ah oo runtii ummadda gaalaysiinteeda kutubtooda ku taxriiriyey, qarniganna ummadda wax badan jaahiliyadii iyo noocaasi ka aaminay, jaahiliyatu qarni cishriin iyo kutubtooda ay ka mid tahay, waa fikir noocaa ku dhisan weeye. Markii dhowr iyo lixdankii la dilay shiikhaana, waxa weeye waa raggii maxaa markaa galay jeelasha fikirkii meeshaa ka soo baxay ee markii dambena waxa weeye raggii ay is eedeen fikirkaasi waa fikirkii ay is eedeen Jamaal Cabdinaasir ninkii la odhan jiray iyo runtii fikir soo taxan buu ahaa. Marka iyaga ayaa sii qaybsamay qolada takfiirka ee ummadda gaalaysiinaysa ee cunfiga iyo jeelkii la geliyey iyo fikirkaa khaldan ee Sayid Qutub qaatay, qoladaasi ayaa laba u qaybsamay. Qola waa qolada macruufka ah ee la yaqaano ee hijra wa takfiir loo yaqaano, iyagu lamay bixin magaca, iyagu jamaacatu muslimiin bay la baxeen, laakiin ummadda u bixisay. Markaynu kuwan ba leenahay waa saabicuuna bilbaatil, waxa weeye dee iyagu saabicuuna bilbaatil baana la yidhahdaa may odhan, qolada kalena hijra wa takfiir baana la yidhaahdaa may odhan, ee waa magaca loo bixiyey ay kuna caanbaxeen. Ahlulbidicuna weligoodba magacaan loo bixin ahlulcilmigu waa u bixin jireen, waana loo oqoon jiray, oo qolo shiikooda lagu magacaabo iyo qolo fikirkooda kelmadda ugu muuqashada badan le loo bixiyo iyo nooc kasta waa leeyihiin. Marka qola waa hijra wa takfiir, oo waa nimanka Soomaaliya oo kale masalan uu hogaamiyo wadaadka Maxamed Nuur Cuthmaan Kennedy ee markaa jooga Qardho, waa fikirka macruufka oo Burco iyo meel kastaba jooga ee laga helayo qolada hijra wa takfiir la yidhaahdo. Kuwaasi waa fikirka takfiirka qayb ka mida oo iyagu wuxooda muujistay. Qoladan kale takfiirkoodu mid iska takfiir hawaaya ah oo iyagu aanay muujisanayn, ee waxa weeye fikirkiina kula qanacsan yihiin, misna ummadda yaan lagaa garan ay tahay oo dadkii iska dhex raacayaan. Waa fikir noocaa ku dhisan weeye, fikir noocaa ku dhisan oo kuwaasi xitaa iyaga laftoodu ay sii takfiiriyeen oo markii dambe yidhaahdeen kuwaasi nagana mid maaha, inkaar bay qabaan. Waa qolo noocaa ku dhisan weeye oo kuwaana waxba aan ka habeen sokayn, waana nimanka caqligoodii yidhi 40 sano iyo dheeraad baanu jirnaa, maantaanuna ummadda bayaan u jeedinaynaa oo odhanaynaa ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Waayahay, bal dhowr iyo 40-ka sano ay aamusnaayeen miyay waalaayeen oo mawaali bay la aamusnaayeen, mise waanay qaan gaadhin oo carruur bay ahaayeen, mise waxa weeye hadalkaa ku xidhnaa miyaanay markaaba xaq ahaynin, maxay la aamusnaayeen? Ayu dacwatin haadihi, dacwadaasi maxay tahay? Wax aan baatil ahayn ma aha. Waana fikir takfiiri ah oo takfiir u nisbo sheeganaya. Markay is yidhaahdeen malaa hadduunbay fursaddu idinku dhowdahay oo weliba beledada iminka yara fawdo wax ka mid ahay ka jiraan, sida masalan beledka Soomaaliya laysku yidhaahdo kale laysku odhan jiray, oo masalan ay is yidhaahdeen waxbaa halkaa idinka soo baxaya oo Hargeysa iyo Garowe iyo Muqdishoba ay dhawaaqoodii ku camimeen, Libiya masalan, Yaman, Masar, meelaha ay is yidhaahdeen waxbaa ka odhan karaysa ama waxbaa ka fawdaysan oo waxbaa malaa ka soo yaro bixi kara bay wax ka yidhaahdeen. Waana waxyaabaha had iyo jeer dadka leexsan lagu garto meesha suldadda iyo awoodda iyo ay ku arkaan inaanay si yar xaqooda ka bayaamin karin. Marka runtii nimankani waa fikirkii takfiirka noocii isqarinayay oo mooday hadda inay muujisan karayaan baatilkooda. Waxaanay aaminsan yihiin oo haddadan laftooda dacwadooda ku dhisan tahay marxaliyatul axkaam, qowl la yidhaahdo baatil ah oo ah axkaamta in marxalooyin la marinayo, oo iminka intay aamusnaayeen dacwadoodu inay sir ku jirtay, dacwatu siriya. Nebigu sala allahu alay wasalam dhowrkii sane uu dacwadiisu siriga ahay ayay iyagu dhowr iyo 40 sano ka dhigeen oo sirri bay intaa ka dhigeen, hoos inay wax u wadaan. Iminkana waxay isleeyihiin waxaa soo gaadheen fasdac bimaa tu'mar, rasuul allow caddee wixii lagu amray. Iminkana waa kuwa bayaanada dabeed dabada inoo qabanaya, marba midda mid labaad baanu soo jeedinay, kii saddexaad baanu maraynaa, kii afraad, oo kuwa marba wax yar soo jeedinaya. Marka waana kuwa yidhi ee bayaankooda ku caddeeyey kufu aydiyakum wa aqiimu salaa, inay gacmaha laabanayaan salaadana oogayaan. Marka saddexaadna Waa markii dagaalka udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Yacnii markaa xigtana waxay odhan doonaan dagaalka waa loo idmay ciddii la dulmiyey, oo markaa waxa weeya hadhow inay yidhaahdaan kuwa ugu xiga dagaalka ku bilaabasa nusuusta jihaadka ayuunbaa ka soo dhow, oo fursaddii saddexaad bay sugayaan. Iminkana ummadda xaqaanu gaadhsiinaynaa bay leeyihiin, xaqay gaadhsiinayaanna ma jiree, baatil bay 40-ka sanaba ummadda kala aamusnaayeen, haddana waxay u sheegayaan waa baatilun, arrin saxana ma aha. Waana runtii cid loo baahan yahay in markaa ummadda aanay baatilkooda la soo dhexgelinen laga digtoonaado. Waana madhab baatila weyn, waana fikirka halkaa ka soo jeeda oo noocaasiya. Fikirka marxaliyatul axkaamka la yidhaahdaana fikir diinta meel kule maaha. In la yidhahdo axkaamtu marxalooyin bay maraysaa, waayo Maka iyo Madiina axkaamtu labadaasay u qaybsanay, labadaana dariiqa hadhow dacwada islaamku dib u maraysa kama mid aha oo ahlucilmiga cid qabtaa ma jirto. Dariiqa dacwadu u soconaysaa waxa weeye in loo eego qawaacidda shariicada usuululfiqiga, axkaamta sida loola dhaqmayo halkaasaa lagu bartaa, oo biqadri istidaaca marba nasku halkuu haysto la tilmaamaa. Laakiin wax marxaliyatul axkaam la yahdaa ma jirto, waayo markii Maka la joogay arladuba waxay ahayd gaalnima camintay, oo arlada maxaa jirtay? Gaalnimo guud baa jirtay. Xaquna halkaa makuu ka ifayey, markii dambena Madiinuu gaadhay. Iminkase dib u dhici mayso in markaa gaalnimo caam ay soo noqoto. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan: laa tazaalu daa'ifatu min ummatii cala alxaqi daahiriin laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amrullahi wahum calaa dalik. Nebigu waxa uu tilmaamay koox ka mida ummadaydu kuwii xaq ku sugan ka zuuli maayaan, kuwii xaq ku sugan kama zuulayaan, mana waxbana yeelayn maayo oo ma dhibayo cidda khilaafta iyo cidda waxa weeyaan hoojisa iyo cidina waxba yeeli mayse, xaqu saasuu u daahir ahaanayaa, oo daa'ifo ummadda ka mid ahi kolleyba xaq bay ku sugnaanaysaa. Marka in la yidhaahdo cahdigani cahdigii makuu shabbahaa waa baatil, waa waxaan jirin wey, waayo cahdi cahdigii maka shabbahayaa marna ina soo mari maayo. Waa midda kale ee cahdigii Maka arkaanta islaamka shahaadateynka mooyaane, salaadoo cahdigii Maka aakhirkeeda sanawaadkii dambe markii nebiga la dheelmiyey iyo la waajibiyey mooyaane, dee arkaanta islaamkuba ma jirin cahdigii Maka. Dee arkaanta islaamka xooggeedu hadday soom tahay iyo hadday zako tahay iyo hadday xaj tahay, wuxuuba Madiina bay ahayd. Marka maanta ninka odhanaya cahdigii Makaynu marayna, dee salaada ha ka tago iyo waxa weeye soomta iyo zakada iyo waxaba, cid waxaa qabtaa ma jirto, waana qowl baatil ah, arrin saxana ma aha. Marka in cahdiga noocaasaynu joognaa la yidhaahdo oo maantaanu fasax bimaa tu'maru oo asaabicuuna bilxaq baanu nahay, yani arrin saxa ma aha. Midda kale, iyagoo aan waxa weeye culimadii la yaqaanay cidna ka wadan oo hayba diineedba ka muuqan, inay yidhaahdaan ummadaanu calaa jamiici anxaa'i alcaalam xaqa u caddaynaynaa, oo ahlulcilmigii muctabarka ahaana fii jamiici albilaad joogaan, taa lafteedu waa indhaa iska tuur wey, taa lafteedu waa indhaa iska tuur. Ibnu Qayim Aljawsiya Nuuniyada wuxuu ku tilmaamay: aljahlu daa'un qaatilun wa shifaa'uhu amraani fi tarkiibi muttafiqaani, nasun min alqur'aani aw min sunnatin, wa tabiibu daka caalimun rabbaani. Waxa uu tilmaamay jahliga ama wax magaradnimadu waa cudur dilaa'a, jahligu waa cudur dilaa'a, waxaana lagaga bogsadaa laba arrinoo xagga tarkiibka iswaafaqsan oo waxay ka samaysan yihiin aanay iska hor imaanayn, waana nas Ilaahay qur'aankiisa ka ahaaday iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam. Dawada noocaasiyana digtoorka qoraya waa caalimka rabbaaniga ah. Cid kasta aayaadka iyo sunnada ma fasirto, culimada muctabarka ah ee diinta looga dambeeyo Ayaa la rabaa inay wax ka sheegto oo xaalad kasta halkay ku habboon tahay dhigto, oo xaalad kasta aayaadka ku habboon iyo sunnada ku habboon tilmaanto. Amaa ragtoodaba u tabcaana oo 40 sano qarsoona inay yidhaahdaan annagaa caalamkaba xaqa u caddaynayna, iyaga Ilaahay xaqa ha tuso, xaqna caddayn maayaane, iyaga Ilaahay xaqa ha ku hagaajiyo iyo dhammaanteenba. Markaa runtii qoladaasi waa takfiirkii ummadda kuwii xaqdarrada ku gaalaysiinayay oo shaar kale u soo gashaday, waana fikirkaasay Qutub ka soo jeedaa. Ummadda muslimiinta ana waynu uga digaynaa fikirka noocaasi ah, wax allaale iyo wax markaa khayr oo uu u soo jiidayaa ma jirto. Marka kooxdaasi noocaa weeye, wallahu subxaanahu wa tacaala.